Waxaan aaminsanahay inay dhici karto. Dad baa waxay anigu shakhsiyan aan aaminsanahay, waayo aniga ul wax badan oo aan ul aaminsan hadda waa ka tanaasulay. Marka arka Daahir Calasow iyo ninka la yidhaha Gariiqaan oo isku mabda ah oo hal fikrada, waxaan aaminsanahay isbuucan gudihiisa xog baa isoo gaarta. Hadda mar raba inaan ka hor dhaco, nin oo masuula weliba iisoo qoray oo hadda intaa qolka saarana in Bilaal iyo la wacay iyo ninka la Gariiqaan oo la rabo in lasoo fadhiisiiyo oo la heshiisiiyo, kadibna la yidhahdo wada shaqeeya. Xogtaas horta haddii soo gaartay, laakiin kama hor dhacayo, laakiin arrintaas hadda soo socoto. Waxaad ogaa doontiin inaan ahaa ninka keliya ee meeshaa nabad sugidda ka ah ee xog walba soo ogaa karaa. Saadiq inaan
Ma marka liiba macnaha liigooniyow ma ninkii 4 sano wuxuu u qaylinayay in macnaha in ninkaasi Bilaal ah la wada hadashiyo, meel layskugu wadgeeyo, la shaqayntii Bilaal miyow dagaalkan oo dhan oo u sameynaya marka?
Xogtaas soo Maya, dowladdu maya Maya, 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 dowladdu waxay u aragtaa, dhegeyso, rag waa isku dhici karaa.
Waxaasoo dhan waxaa ka fududaa. Waxaasoo dhan
Horta dhegeyso, horta dadka dhan baa isdagaala. Dagaal maxaa la isku dagaala iyo in aadan mudgal hal mar maamudulad mudgal qara la kusiiya. Horta dadku waa isdagaali karaa, bini'aadamku waa isku dhici karaan, laakiin ninkaana waxbuu dhacsanayey, ninkaana meeshuu jooga. Laakiin xogta aniga hadda isoo gaarta waxaa waaye in nin mas-uula oo dowladda ka tirsan oo wacay ninka la yidhaha Garyaqaan iyo Bilaalba labadaba oo wacay, la rabo in labadooda la xurguftooda la dhameeyo. Arrinta lagu heshii doonaan hadda idiin sheegayaa. Waxaad arkaysiin safarka hadda soo socda ee ugu dhow ee la bixi doono Bilaal iyo Garyaqaan oo wada socda aad ogaa doontiin, oo dowladdu labadoodu ku matalaya meesha markaas ama safarka hadda usoo soco inay Juba, inay Galmudug tahay u badan
Xal wuxuu sheegay macnaha
oo intaasoo dhan oo intaasoo dhan oo buuqa ma wuxuu maray ninka hadduu la heshiiyo, muxuu aniga ii soo wici waayay anoo ninka saaxiibana labadooda markaa saaxiibana isku geynayay?
Niyo aniga ma asiga Garyaqaan aniga xagta iima soo gudbin, nin baa ii soo gudbiyey mas-uula. Aniga Garyaqaan fikirkiisa saa ka hadli doona maanta, okay.
Anaa hadda kuu
Inuu arrinkaas aqbalay, laakiin waa maqlay inuu aqbalay.
Anaa hadda kuu sheegaya, aniga hadda Bilaal Bulshaawi been kuu sheegi maaye, bilshaan hadda 2025 dhammaadkeeda isugu kaana dambeysay. Isma 2025 dhammaadkeedii isugu kaana dambeysay, ilaa hadda ismaan inaan iswacno waa laga yaabaa, laakiin midaan kuu sheegi, ma dhacayso, mana is hor fadhiisanayaan.
Saadaqo saaxiib, saaxiibkay, hataa fudaydka jooji, fudaydka ceer jooji, ha fududaan.
Anaa kuu xaqiijinaya.
In adar Ha fududaanin.
Anaa kuu xaqiijinaya, anaa waayo in adeerkay bahdilkana u ogolaynba markaas.
Xog labaadna waa isoo gaartay, sug, waa ku joogtanaya.
Anaaba xanaaqayaba, anaaba xanaaqaya markaas bahdilba uma ogolaanaya.
Xog labaadna waa
Inaad bahalka la yirahdo ninkaan la heshiin soo maahan, may iska dhaaf, alla iska bax.
Wallahi inna lillahi.
Ma heshiinayaan, ma aaminsanta adiga?
May, anaaba u ogolaynba 4 sanaba hadduu u caytamay ninka inuu la heshiiyo, uu la hadlo oo hal marba usoo jawaabo ama uu la heshiiyo, anaaba asaga bahdil u ogolayn. Waxaan leeyahay saaxib, ceeb waa intaan bahdili noo tahay, rag ehel iyo qaraabaan nahay, waxaasu berriya meel noogu qormayaan. Ciddii 4 sano ninka dartiis u caynaysaa na leeyahay saaxib iska bax.
Horta taas waa sax uu Saadiq John uu ka hadlayo, arrintaas waa sax, laakiin waxaan ii sheegayaa in magaaladan Muqdisho ama Soomaaliya inay tagtay qof walbana uu xor yahay, media uu ka hadli karo, fikirkiisa uu ka dhiiban karo, qof wuxuu sheeganay in lagu soo xiri karin. Taas ayaan ii sheegaya dhammaantiin dadkiina qurbaha joogo. Midda labaad, aniga hadda intaa isla shaqeyno, intaa isla joogno, hal nin aan isku cidnaa ma laha. Waxaan iskugu imaanay shaqo qaran, qof walbana waajibaadkii saaran ayuu gutaa. Marka niyo waxaa hadda aa ka hadlaysiin dhanba wax horey looga soo gudbo waayo. Garyaqaana aniga saan u arko nin afkiisa wax ku dhacsan kara waayo, haddii dowlad tahay iyo hadday tahay meel alla meesha uu rabo uu tegi karo. Ninkaa garyaqaana waa nin soo dhibaatooday, soo xiray, waddanka uu joogay laga soo masaafuriyey, magaaladii Muqdisho yimaaday. Marka qofkan waa dareemi kartiin kolley, qofkii shay dhib ku dhaco oo guriga ku xiran waa dareemi kartiin, ma fahanta? Nin nolol haystay, nolosha hami ka lahaa, lasoo tarxiilay, lasoo xiray, meel la geeyey, bedelkii lasoo dhaweyn lahaa micnaha
Ninka wuu gafoosaa mase macnaha waa difaacuusaa?
Maya, ani ma uga fooyey, laakiin waxaan ka hadlayaa
Waa sidaa u hadlaysa maxay tahay marka?
Maya, waxaan ku hadlayaa brother, waxaan ka hadlayaa ninkan dee nin maxaa waaye waddankii yimaaday soomaa oo lasoo tarxiilay soomaa, sax?
Nin rag uu yahay Qolaa lasoo tarxiilaa.
Waddankiisuu jooga. Haa, nin rag uu yahay. Haa, nin rag uu yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa calashaan aniga ninkan nin u baahan ma aha hebel in loo geeyey iyo ninkan meel walbuu tegi karaa. Ninkan nin legend oo laandheero af Soomaaligiisa wax ku dhacsan kara waa. Wallaahi bilahi tala waxaan aaminsanahay aniga meel alla meeshuu doono ama xafiisku doono ama meel alla meeshuu doono oo shaqo inuu ka heli karaa ani aaminsanahay.
Waa mahadsantahay Jimcaale, soo dhawaaw.
Ninkaas aniga.
Horta waa dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, Cabdiuul iyo Saadiq.
Aniga waa inkasii tegayaa, sharaf ay leedihiin.
Okay.
Saadiq, aada u mahadsan tahay. Aada u mahadsan.
Waraa waa ku salaamaya Cadow Ulow saaxib, aniga waqti iga dhacay.
Waa dhawaatay, waa dhawaatay. Adaa kuu salaameynaa, laakiin su'aal ninkaa Jimcaale kuu qabo inaa ordo ma ahayn.
Maya, qof su'aal uma qabo, qof su'aal uma qabo.
Ligooni.
Ma qof su'aal uma qabo, maya.
Idris, soo dhawaaw.
Nin hor dhegeyso, anaa war ku dhahaye.
Idris.
Horta hadda ulow.
Nin war badan baa walaa.
Ninka horta ninka Bilaal ah, haddii la heshiiyayo xataa asaa la hoostaga, asaa laga hoos shaqeeya, qasab waaye. Midda kaloo meesha taala waxay tahay inuu ninkaas nin magaaladiisa iska joogo, jawigiisu degan yahay, iska baashaarayo, dhalinyarada magaalada joogta isfahmeen. Ninkan hadda Saadaqa hoosaa laga caaya, waxa loo caaya xitaa ninka saaxiib xawla tahay. Qofku saaxiib waa la noqon karaa, dadku waa isfahmi karaan, waa wada shaqeyn karaan, saaxiib bay noqon karaan. Inay qabiilkooda wada joogaan dad saaxiiba isfahmo waa meeqa haddaba kala qabiila saaxiiba oo dir iyo daaro iyo hawiyaa, taa ceeb ma aha. Tan labaada soo labaysa waxay tahay qofku wax ma dhacsan karaa? Haa, aniga haddaan oo rabo inaan wax dhacsada, caddo uul haddaa adiga kugu soo kala qabta kawar oo caayadaada wax inaan ku dhacsada wax macquula ma ah. No, meeshaan qofka qaldan waa loo jeedaa, qofka waxa waaye hadda waalan waa loo jeedaa, qofka reer baadiya waa loo jeedaa. Bilaal waa taga waana tillaabsaday, wiil laa dheeraa waaye. Bilaal hadday qabiil tagtana niman laa dheeraa lagu ka dhashay, hadday waxa weeye hadda aftahanimo tagtana asigaa jooga iyo shakhsiyadiisa. Nin waxa weeye hadda meesha iska baashaalay waa ninkaasna buuq iyo adduunyo kuma jirba, adduunyadiisa ka badanba iyo maamul iyo hoole adduunyo qaranku u hayaa. Waa nin qarankiisa lala shaqeeya, dadkiisana lala shaqeeya, asxaabtiisa lala shaqeeya. Nin waxa weeye hadda banaankaas dego Soomaali weyn u shaqeynay waaye, xataa ilaa gobolada tagayo, dadku waxa waaye hadda masaakiinta soo caawinayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ereyga hadda laga dhawaajiyo ah nimankan in la heshiisiyaa laga yaabo, ha isla shaqeeyaan. Haddii la isla shaqeeya xataa Bilaala shaqada loogu dambeeya sida saxda ah. Marka waa mahadsantihiin, hore u socda, guuleysaan leeyahay Bilaal.
Waa dhawaatay, waa dhawaatay, waxbaa ka dhacay. Laakiin waxaan idaacadaha ka dambeeya ma las dhihi karaa waxaan ninkan?
Mama igaarka ogaadayna waana soo gaar warsid.
Waa salaamayaa niyahow. Waxaan salaamayaa Cadow.
Idaacad kama dambeyso, idaacad kama dambeyso, idaacad kama dambeyso.
Niyahow, waa salaamaya Idriisow, niyahow, Idriis Bebow. Waa ku salaamay Samafale.
Waa ka
Dee dagaalkeenna waa bilaabanayaa, in badanaan kula soo hadlay. Laba nin oo saaxiibo ah oo muddo dheer is yaqaanaan ahayn. Waan ka maqnaa meesha, waan ka guuray, message dheer baan kuu soo diray. Inkastoo dee adugu dee Samafale iska tahay, xumaan kaa ahayn. Barnaamij maalowta aad waday oo labadii gabdhood ee mataanaha ee saanti wadatay faamilka waaye, waa qoraal kuu soo qorina aragti ma garanayo. Anyway, waa ku mahadsan tahay saad uga dabaalatay, laakiin waxaan lahaa dee Idriis waa ku soo qabanaya mogtahay. Yo, barnaamijka waa maqlayay.
Si fiican.
Meesha de ma Hiraab baa ku wada hadlaya base anoo de international baan ahay. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn baan ahay. Arrintan shalayna waan falanqeeyey, kastoon cadaala aanan ka ahayn. Bal iga dabageeya meesha maxaa ka socda.
Abu wixii oo hadda oo laga hadlaya way dhammaadeen. Dad walaalaha meeshaan iskaga sheekeysanayo oo iska joogaan nahay, caadi waaye, soo dhawaaw. Program hadda
Maya, ninkaan ba nin maya, ninkaan ogaadeen waa asiga hiraab waaye, 40 sano hiraab uu ahaa, waa iska joogi karaa.
Ma program hadda oo ka sheekeynayna maba jirto, ma fahanti?
Hiraab waa
Wixii aan falaqeynayna waa soo dhamaadeen, ma fahanti?
Maya, Xirsiba hiraab waa asiga naftarka maadaama ogaadeen yahay.
Niyo, laakiin hal cilo Hal mida idiin sheegayaa.
Howsha
Qol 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 abgaalku moogtahay waa cusuriyiin wey moogtahay. Horta waanu sugaynay muddo dheer qol abgaalo laiskugu imaado, dadka laga soo qaqabto, laakiin ruux kastoo abgaalo wuxuu iska leeyahay ab maqlaysaa barnaamijkan Hiraable ka hadli karaa ma hawiile waaye ma
Maya, ka hadli kara mabada kudhiyima. Programkii labada nin oo waday oo arrinkii oo la karkarinayo wuu dhamaaday markii oo socday dhamaada soo qabsantee, ma fahanti?
Waa uu dhamaaday. I know. Ma I know uu dhamaaday waas, laakiin kaliitalis waxaa hadalkiisa u dambeysay wuxuu ahaa ninkan Samafalo waaye. Horta Bulaal soo ninkii waagi Mareexaanka caawimaha kali taliyo abaarta ka qayb qaatay.
Si fiican, si fiican.
Soo kaama soo ninka lafta weyn maa xooga badan.
Waa ninka gada taga.
Yo, daarood Daarood haddaana ninka abaal lagu leeyahay, ninka keliya ee Soomaaliya gaari intuu shidaal kusoo shubtay afar gobol soo maray 3 habeen ayadoo abaar xun tahay, timir, moos, yaanyo, caano boor.
Caddi uulu idin salaamaya iyo
War jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak saaxiibkii.
Yo shalay yo ani shalay waan falaqeeyey kaliitaliyo niyo saaxiibkay gariiqaana.
Meesha
Shalay wax badanaa iga tabtay, waan qoslay.
Garyaqaan, inkastoo dee ninay isku dhacsiin qolkiisa aan saarnaa. Garyaqaan waa very smart, waa ninka asagoo computer waxba ka aqoonin intuu Soomaaliya tegi jiray, TikTok anaa lagu soo wareejiyey. Xirfad sheegaa la yidhi markii dambe kulaha TikToka aniga lagu soo wareejiyey.
TikTok lagu wareejinaya muxuu yahay?
TikTok uu yidhi qaybta Soomaaliya aniga lagu soo wareejiyey. Ma daawanin kaligtay, ma daawad?
Ma arag ma.
Markii madaxtooyada lagu qabo meeshuu tagay wuxuu yidhi TikToka qaybta Soomaaliya aniga ha lagu soo wareejiyo.
Muxuu ka naqanaa marka?
Wada fiiri adduunka internationalka TikToka hadda Maraykanka soo nin ma qaadanin, hadda ma gadanin. Qaybta Soomaaliya isticmaalkeeda aniga lagu soo wareejiyo yidhi. 2 beri kabacdi markuu tegeyba.
Maya. Bismillaahi. Walaa alaabtaas waa i dhaaftay, alaabtaas waa i dhaaftay. Inaan raadiyo waay. Nin horta meeshaan sida banaan horta TikTok waay. Qof laguma ilaaliyo. Nin walba ninkoo rabaa u imaado ha ka dhaansado. Qolkaa soo qabsado. Aska dhanka hadda waa kaas, waa noo yimi, waa dhaansade. Qofka kalaa soo qabto. Hada uur qofkii gastiga ku jiro soo qaba ha dhaansado. Qof walba qofka cil ugu qabaa ka dhaansado. Free waa maanta. Maalin Jimcaha oo qeyraysan waaye. Baashaala. U dhiib jacayl, u dhiib haddana. Jacayl soo dhow. Soo dhow.
War waa dhowaa, waa dhowaa, kalitaliya waa ku salaama. Dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Wallaahi meesha sheekaa ka dhacday, hoos baan joogay, aad baan ula socday, mar waa ku qoslayey, marna waa ka naxay. Ninkii odaga ahay ee Saadiq Cagma dhiga ahay. Horta wixii tegay ma laga hadli karaa mase waa halkaasi ku dhamaadeen?
Ku soco meesha waxa border male, ku soco meeshaa doonta aad. Waa ku
Meeshaa raba ma ka wadaa.
Meeshaa doonta xuduud male.
Adkaat, adkaat. Marka ninkii odaga ahay liigoonina fuustadiisa uu ku tuurtay howlihii soo dhow Ivan Boso. Ninkii liigooni yahay aan ku hormarayaahe, fuustadiisa ku tuurtay howlihii qadka cagaaran maa la dhihi jiray inay dhex istaagaan howlihii lagu yiqiinay Murusadaha reerka Murusadaha curudka Hawiyaha, howlihiisuu ku tuurto xabadda labada dhinac loo ridi jiray habeenka 9 saac markay ku dhacdo. Halkaan uu yimiday wada shaqayn baa bilaabanayso iyo waxyaabo aanan fahmayn meeluu u wadayo meeluu ka wado oo horta ka hadlay. Midda iigu darnaasa waxay tahay ninka cagmadhigaah heerbaadiyo, heerbaadiyo waa sii kala daran yihiin kulaha. Midaasaa iigu darneedba heerbaadiyaha wuxuu yiri midka geela ka yimid ee si toosa magaalka u soo galay aaron haddaan la horeynin iyo midka tuulada ka yimid. Hadda waa runtiis, waa ku raacsana. Ninkan tuulow ka yimiday, ciyaal tuulo waaye, magaalkana marnaba lagama yaabo inuu la qabsado. Anoo geela ka yimidaa karoon sida caadiga. Marka meeshiisuu ka qaylqayliya qolkiisa saan malaynayo, heshiisna waxba kama yaqaano, dagaalna waxba kama yaqaano, waa maskiin yar. Halkaa inuu ka qaylqayli doono ay ila tahay inta waqtigiisa ka dhiman, kadibna uu iska tahriibi doono. Meelaha iyo Kenya inuu u tahriibaan umalayaaba iyo Etoobiya iyo meel daran ileen Maraykan iyo Yurub iyo habarteeday ka tee mar kale u malay ma inuu waqti ku khasaari doone. Marka waa in salaami alaan dheerayaal, jimco wanaagsan ku socda.
War waa idin salaamay dhammaan asxaabta meesha ku jirto, gogosha u taallo Hiraab waa idin salaamay iyo halka maha taagan oo ogaadeen waa salaama isagana. Haddaan u guda galo barnaamijka ninka la yidhaha Garnayaqaan iyo magaalada Muqdisho la qabsashadeeda, nimaya horta hore qofka markuu qurbaa cabaar ku soo noolaado waa dhibaysaa, muxuu ahaaye nidaam darrada. Nidaam buu soo arkay ninkan. Nidaam qofku markuu arko way dhibaysaa, nidaam darra hadduu arko. Ninkaa wuxuu ka cabanaya waa nidaam darro. Kolley qofka bini'aadankaana dowladdu wuu dhaliili karaa, waxa uu mataqaanaa wixii oo aan u cuntumaynin oo bulshada aan u cuntumaynin uu u sheegi karaa.
Yaa qurbo ku noolaa Ismaan Bosco?
Hadda maysan dhatireynaa inaad argacley ninka yidhaahdo.
War ninkan anaguna la joogo walaa gaari buu ku dhex noolaaye.
Gaari faanuu ku dhex noolaa, gaari ba laga soo dhex qabtee.
Xirsiyo, adiga niyo nin ogaadeen baa tahay, ninkan weerarka kula jirta
Maya de maya, waxaan maya de ninkan gaari faanuu ku noolaa, marka dambena halkaasaa laga soo qabtay. Soo Afrikana dukaan ani aan leeyahay ka shaqayn jiray, wallah soo qaba hadda saaxiibaan shan iyo 10 sano.
Xirsi Xirsi, ninkaan ogaadeen isma hayaan, ninkaan tolkiisii dadkiisi uu wax ka Xoganayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaan qurbaa uu ku noolaa 4 sano, 4 sano ma ku noolaa America mise 3 sano?
Ninka saaxiibaan nahay dee. Walaal ninka saaxiib fiiri garyaqaan aniga bar Inaan afar sano 4 sano kuma nooleyn garyaqaan. Aniga fiiri, anoo taraag wado baan sii maray. Markuu halkan soo galay waan waani, walaalo waxaan ku dhahay iska shaqayso. Garyaqaan faan buu ku dhex noolaa, qurbo kuma nooleen. Weydii xataa asaga waraa keliya keliya weligaa garyaqaan oo xaafad dhex jooga maar gaari buu kasoo dhex hadli jiray. Yaa marka naga daana dee gaari buu dhex seexan jiray Gaarigiisa
Xagoo seexan jira marka? Inaad xagoo seexan jire? De gaari lama dhex seexee kare waddankan qabowga badan leh. Inaad erga Xirsiyo misbeeraas ku sheegnaa, waddankan qabowga badan leh see gaari loo dhex seexan kara? Adiga Xirsiyow weerarka goonida ah kula jirtid waa halkeeda.
Inaar ninkaan ka fiiri wallaahi ma Wallaahi.
Iban Bosow, mid ha ilaabin, hadday duruuftu kugu kalifto waa dhex seexanaysaa. Duruuf wax la yidhaha jiro.
Hadda gaarigee la seexdaa? Hadda gaariga oo la seexda, gaariga oo sheegayo xataa lama seexan karo, waa gawaarida yaryarka ah oo isku raaxada ah, kuwa weynka ahaa.
In adeero fiiri Fiiri, ninkan wuxuu ku noolaan jiray gobol aan kule qabow ka dhicin oo haaya la dhaho, qabow badan kama dhici jirin. Marka qabow soo galana in adeerow waa taqaanaa, shelter baa jiro. Laakiin aan waxaa hadda kama hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa garyaqaan weligii qurbajoog ma noqonin. Qurbajoogtu ruuxu waa inuu suud xirto, ruux waa inuu kambani u shaqeeyo.
Abo qurbajoog Ninkaa South Africa ugu soo noolaay, qurbajoog soo maa South Africa.
South Africa anigu ugu imaado walaal, waan soo joognay. Qurbajoog maaha ninka muhiimadda faham. Qurbajoogtu ruuxu inuu suud xiran karo, ruuxu inuu labisanayo, kambani u shaqa tago, luuqadaha barto. Garyaqaan waa ninkii he iyo she kala saari waaye. Ninkii naagta Ingiriiska, naagta she baa la dhahaa, ninkana waxaa la dhahaa he. Nin rag wuxuu iska leeyahay she.
Inaad Xirsi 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 ikaadi, Xirsi ikaadi.
Dukaan Kismaayo Dukaan dukaanka la dhihi jira Kismaayo shop buu
Abo ikaadi ikaadi.
Dacirow Dacirow
kaaga shaqayn jira Xirsiyo.
Ikaadi ikaadi.
Dacirow muudka
Aqaana.
Abo ikaadi, waxaan fiiri garyaqaan hadduu shii iyo hii oo qalday, aayad iyo xadiis midna ma qaldin.
Muudka galaada ka dhegeysanaa
Meesha Ingiriis waa luuqad waay.
Maya Adoo hal su'aalaan ku weydiinaya hadda, bal hadduu wax soo bartay xataa fiiri horta kuu sheegay ugaas, fiiri faan hadduu wax soo bartay xataa ama uu qurbajoog yahay, qurbajoogtu fiiri, ninkani asagoo halkan joogo biil qaadan jiray, qurbajoog biil ka qaadanaysa Maraykan, Maraykan buu xataa ceebayay, soo lacag baa looga soo diri jiray halkaas.
Inaad annaga dhigin annaga kitaab samaawi iyo Ingiriiska. Anyway, hadda wixii ahay Maraykan iyo arrintiis waa kasoo dhamaatay, laakiin waxaa hadda ka hadlayna Muqdishoan joognaa, Muqdishoan joognaa, ma fahante? Muqdishona waxa waa dadkiisa u yimaaday.
Fale bulshaawi maleeyahay ninkan.
Niyo horta bulsha ninka la yidhaha Bilaal mise asaga shakhsiyan, niyo meesha dowladay leedahay, waddanka dowladda uu leeyahay, horta wax fahan, shakhsi shakhsi iyo meesha ma taalo. Ninkan Bulaale asaga waxba kama dhexeeyaan haddii si loo fiiriyo, oo wax oo maanta Bilaal oo u dhiibtay ama oo dhihi kara ma jiro asa naftirkiisa, ma fahantay? Laakiin ninkan markuu hadlayo wuxuu ka hadlayaa wax caam oo usu qaabka u hadlay qaab caam ay u eg tahay, macnaha qaab ma ahan oo Bilaal Bulshaawi waxba iga haystaa, deenan kuleeyahay ama Bilaal xilli igu ma dhooyo, ma fahmaysaa? Wax shakhsi kuma haystay, wuxuu ku haystaa wax caam eh. Wixii caamkana qofku muwaadinka uu ka hadli karaa oo dowladdu uu dhaliili karaa, dowladdu waa la dhaliili karaa. Dowladdu ma ahan mataqaanaa muxuu ahaye kitaab mataqaana la garab mari kara ma aha. Waa la dhaliili karaa, ra'yina wuu ka hadli karaa. Dowladdan ku dhisan qofka wixii oo wixii aan u cuntubay inuu ka hadli karo. Hadda ninka hadduu la leeyahay soo uu hadli karaa xaar mataqaana ashunku ajin ma sheegin.
Ma Ivan Boso Ivan Boso, fiiri, codkay wuu duwan yayaa. Garyaqaan waxaan weydiiyey 2 sano ka hor maalinkuu cayrsanayay ninka loo jabra uu u dhaaranayay, waxaan dhahay, garyaqaano walaalo, waa adduuna, ma laga yaabaa adigoo wiil habar gidira oo reer Xaaji Saleymaana in Muqdisho dhexdeeda adigoo cadaalad ka raadinaya ama aragnaa? Xabadku ii qaracaniyo daaqadiisan saarnaa, xabadku intuu ii qaracay wuxuu yidhi, areeyaa ay moodaysaa buu yidhi. Maantana waxaanu aragnaa inuu geedo meelo baadiya intuu tegiro, ha la kaco duurka, ha la galo, ha la dagaalamo sidii argagixisadii, inuu asaga maanta cadaalad raadinayo.
Asaga ereyga uu yiri ma al-shabaabaa noqonaa uu yiri mise waa jabhadeena bas uu yiri? Intaa iga jawaab.
Haddee ma Codka soo dhegeyso walaale.
Hadda waa dhegeysta aniga, wuxuu leeyahay asaga waxay tahay waa jabhadeynayna, waa al-shabaab noqonaa maaha. Jabhaduna waa dowladda, dowladda lagu qabtaa jabhad. Dowladda Soomaaliya ayaa Maxamed Siyaad Barre jabhad ku qabsatay, soo ma ogid? Ay ka bixisay waddanka. Wax dastuur jiro waa jabhadeynta, laakiin ma ahan argagixisaa noqonaa ma uusan dhihin, laakiin dastuur jiro.
Okay, yuu la hadlaya marka markuu jihadinaya yuu la hadlaya?
Yuu la hadlaya? Dowladdu la hadlayay. Haddii oo mataqaana fiiri, ninka Maraykana laga soo tarxiilay waddankiisii laastiga u imaaday, haddii waddankiisina oo dhibaato ku arko dee naftu huraya.
Oo dulmi ah.
Fiiri Ivano, fiiri, diyaaraddii lagu qaaday Garyaqaan waxay waday 150 ruux oo Soomaaliya. Fiiri ah, rag iyo dumar leh, rag businessmana ku jiray meesha laga qabtay oo ogaadeen cid walba leh. Wiilkan Garyaqaan ee Cabdigaab, magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. Garyaqaan inadeerow, geemkii loo ciyaaray ee waxaa weeyaan xataa soo dhoweyntii loo sameeyey dadka waxba looma samaynin. Libaax libaaxyadii kamida oo loo diray wuu soo qaatay. Garyaqaan oo qol u furayan u imaaday, ma fahmaysaa? Garyaqaan maalinkuu istaagay laba telefoon oo Samsung uu soo gatay. Fiiri, hadalkay si fiican u dhegeyso. Garyaqaan meeshuu dhihi lahaa "Alxamdulilah, dhulkaygii baan imaaday," oo ciyaalkii iyo reerkii uusan arag intaasoo sano uu u tegi lahaa. Garyaqaan wuxuu bilaabay inuu challenge la galo dadkii awlaadul beledka ahaa ee meesha sii degnaa. Ee Garyaqaan wuxuu ka tegay Soomaaliya ayadoo telefoon iyo waxba jirin, ayadoo waxaa weye waxaanan jirin, ayadoo ummadda sidan ahayn. Marka inaad Garyaqaan wuxuu raadinaya noolaashaha Soomaaliya maa, Garyaqaan wuxuu raadinayaa jagooyinkan gruubka malabii inuu ku biiruu rabaa iyo Bilaal Bulshaawi iyo dadkan caanka ah meel buu ciriirsanayaa.
Idhegeyso. Idhegeyso, horta garyaqaan haddii caannimo noqoto, horta garyaqaan niyo caan waa yahay, layskuma hayo. Pointiga meesha yaal wuxuu yahay ninkani dowladda Soomaaliyeed baa wax magacaawdo, xil dad saarto, xilna ka rido, soo maaha? Ninkani wuxuu ka hadlaya waxay tahay waa dhaliil dowladeed. Dhaliilka dowladeed waa la dhaliili karaa dowladda, taas ma isku diidana, Xirsi? Waa maya.
Waa la dhaliili karaa, anaga waa macaarinaa.
Soo maahan? Okay, ninkan marka wuxuu joogaa stage firi hebel waxaa ku dhacay HIV, stageka labaad oo jooga ma maqli jirta? Stagekiisa ugu dambeeya uu marayaa oo ah dhulkiisa hooyo. Maraykan waa kaga dhamaatay. Meeshaana ku
Waana
Ninkan iyo abaa soo dhawo.
Mayso. Adi nafti quusuu taagan yahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa maadaama oo dhalinyarada ii kale inaadeer dhalinyarada ii kale codkay soo noqonaysa ma, Xirsi?
Ah, waa sax, waa lagu maqlaa kusoo kaasan.
Ale ma maqlaa?
Caadi lagu maqlaa.
Ah, sig marka waa degaa, waa soo noqonaa, waa degaa, codkaas kusoo darsoome.
Yo hortu arrintan Garyaqaan dadka si khaldan ay uga hadlaan. Yo Garyaqaan wuxuu yahay waa wiil Soomaaliyeed, laakiin hadda ruux mataqaanaa isbeddel rabo isma qarxiya dee. Ninkan hadda waxaa lai sheegay inuu xataa suuman gatay oo caagado isku xirxirayo. Marka niyow ninkaas soo celi. Garyaqaan waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo walaalkeen. Magaalo 5 milyan ku nool intuu ka baxo banaanka inuu dhaho dagaal hala galo, arrin la yaab la wey.
Oo hadda baasha suumankii wixii isqaraxi ismiidaamintii waa diyaarsaday maa leeda?
War caagaduu diyaarsaday, biyuu dhaansaday.
Xirsi.
Geed.
Xirsi.
Niyow,
Xirsiyow ninka Xirsiyow ninka inaad isma qarxin raba.
hal su'aalaan ku weydiiyey. May, hal su'aalaan ku weydiiyey.
Nin naftiisa nacay ma jira sida.
Hal su'aalaan ku weydiiyey. Tahriibka uu galayay maxay tahay Soomaaliya dhexdeeda lagu galay? Garyaqaan wuxuu dhaansaday 14 caagadood buu qaatay. Meesha Liibiya miyaa marka? Maxay tahay?
Hadda waxaa laga yaabaa biyaha Soomaaliya inuusan la qabsanoo biyihii caafiya ugu jiraan, sooma lagama yaabo.
Okay, geedaha duurka baadiyaha muxuu ka hayaa?
Ilaan biyo waxaa jira moogtahay oo nadiif oo Soomaaliya biyaheeda lama cabi karo xoogaa, maadaama qurbaha calooshiis weli lamaysa qabsan, bakteeriyadu ka cabsanaa. Marka biyo caafinayso lagama yaabo.
Okay, Buulo Fulay buu aadamiyaa. Okay, Buulo Fulay muxuu ka doonaa? Buulo Fulay waa
Buulufulay ma aqaan wallahi, ma jareertaa degta ma aqaan ma kulley waa Buulufulay horta ayada xalaas wuxuu ka hadlayay xuquuq jareertu ka hadlayay.
Waa dhegeyso ninkani.
Jareertina waa wada qaxday, Xamar jareertina waa ka wada qaxday. Wallahi.
Mid kale.